Baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo aqalka sanadka ama aqalka sare, ayaa akhrinta koowaad maanta waxa ay wada marsiiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, taasoo ah miisaaniyaddii ugu badneed abid tan iyo burburkii Soomaaliya kadib, oo ay xukuumaddu qorshaysato in ay dalka ay ku dhaqi doonto 2020-ka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, nooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Fadhiga wadajirka ee maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey, waxaana maanta xildhibaanada la horgeeyey in akhrinta koowaad ay marsiyaan qoondada miisaaniyadda sanadka 2020-ka. 171 mudane ayaa soo xaadiray kala fadhiga, waxaana si wadajira u shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Miisaaniyadda maanta la horgeeyay xildhibaanada ayaa si weyn uga dooday.
Sheegay miisaaniyaddan uu yidhi 2016-kii uu ka soo bilaabay 112 milyan bay ka soo bilaabatay dakhliga gudaha, 234-na sanadkan hadda ayaa la qorsheeyey la joogo. Waxaan rabnaa wax dalka iska beddelay, wasiir, oo aan arkayno oo aan khudbado ahayn UN-kii laga jeediyo meelaha shirarka dhaqaalaha oo laga yimaado shaqaalo kordhay ma jiraan. Wax hadda progresso weyn oo dalka mashaariic la fuliyey oo aan arkaynaa ma jiraan.
Aniga su'aal ma qabo oo xukuumaddii wax soo gudbisaan ka mid ahay dhinac haddii loo fiiriyo, oo hadda waxaan wasiir bay la weydiinaya ma jirto, laakiin markaan golahan joogo waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxaan ka hadlayaa taydii golaha shacabka. Waxaan rabaa markaa inaan ku iftitaaxo kulankan qiimaha leh bishan November 2019, oo maalintii labaad oo taariikhi ah 3dii sano aan jirnay.
Taas oo aan la soconno isdhexgalka Geeska Afrika laga hadlayo waa Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Weli Kenya kuma jirto, ma hubno. Annagu waan intii aan la socon wixii dhacay waan ka hadlayaa, heshiisyada u dhaceen iyo wixii laga wada hadlayay ee isku afgarteen.
Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xukuumadda ku eedeeyey in markasta ay kusoo celceliso in deymaha laga cafinayo, iyadoona aan soo bandhigin wax caddeymo ah.
Cid hadda qof Soomaaliya oo diidi karto Soomaaliya deyn lagama cafinayo dhehaysa ma jirto, oo deyn in lagu leeyahay waa ognahay, deyntii la dhaafo waa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa deyn cafintaa 3 sanaa wadeen, 3da sano oo aa wadeen waxaan rabnaa inaan helno warbixinteeda oo dhamaystiran.
Fadhiga wadajirka ee maanta xubnaha labada aqal ay yeesheen ayaa ah kii ugu horreeyay oo ka yeeshaan Muqdisho, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya xildhibaanada labada aqal oo ka hor akhriyey heshiis horey u dhex maray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiiskaasi wuxuu qorayaa in habraaci la diyaariyo, xeer hoosaad labada gole ay leeyihiin la diyaariyo. Laakiin annaga waxay nala noqotay inta hawshaasi la wado aan diyaarinayno inaanan loo fadhiisan, maadaama muddadu wakhtiga uu isa soo gurayo na looga fadhiyo waddankan doorashada meeshuu aadi lahaa 2020 iyo 21-ka, inaanan sugin intaa ay soo dhammaystirmayaan, laakiin hadafku uu ahaado labadan gole say u wada shaqayn lahaayeen.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.